Marka saaxiibow, arrintan anima igu xumeynaysa aa samaysay? Ani su-aasha isweydiinta mudan hadda u baahana waxay tahay, arrintan marka adiga anima igu darnaanaysay aa samaysay? Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin meel kasta adduunka joogtaan, waa saaxiibkiin CK oo idin leh isku soo noqod wanaagsan oo xiise leh. Dhammaantiin meel kasta adduunka joogtaan, waxaan ku rajeynayaa adigoo caafimaad qaba inaad soo laabatay, sidan anigoo caafimaad qabaan hortaada ugu soo laabtay. Ilaahay waxaan kaaga baryayaa in Ramadaanka uu kugu dhammaado caafimaad. Waayahay, maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo arrin run ahaantii serious ah oo u baahan inaan ka hadlo. Waan dareemi karaa bil Ramadaan waaye, ma fiicno in daraamo maaragtay uu bilowdo oo maaragtay wax aan habbooneyn laga hadlo, laakiin waxaa jiro mararka qaar wax u baahan inaad ka hadasho. Mararka qaar waxaa jiro wax u baahan inaad ka hadasho iyadoo waqtigu uusan xitaa markaa munaasib ahayn. Waa bil Ramadaan, ma wanaagsano in laisqaqabsado, laisjijiido, waan dareemi karaa, laakiin mararka qaar waxyaalaha qaar waxay u baahan yihiin isla waqtigaas in aad ka hadashid. Isla waqtigaas la taagan yahay ee wuxuu qoyan yihiin ayaa loo baahan yahay inaad ka hadashid waxyaabaha qaar ee danta kugu kalifayso. Anima dhihin, Soomaaliya hore waxay u tiri booda qoyaankaa lagu qabtaa, ayadoo micnaheedu ay tahay waxa markaas aad rabtid ee adigu gubaya in ay kaa sifeysmaan amaba dhinaca isaga leexisid, waa in isla markaas waxa ay qoyan yihiin aad ka hadashaa. Run ahaantii ani ahaan waa la aamusi karay oo si haddii loo fiiriyo wax social media la keena ma aha. Haddii si loo fiiriyo, si haddii loo fiiriyana way tahay wax social media la keeno. Macnaha saa idiin sheegayo, isku day inaa fahantaan. Marka arrintan si haddii loo fiiriyo ma qurux badan in social media la keeno iyadoo bil Ramadaan ay tahay, in hoos hoos aan kusoo dhameeyo. Laakiin markii aan runta idiin sheego, lama huraan waaye in hortiina aan keeno, aan ka hadlo. Haddaba sheekadan waxayna dhex martay aniga iyo walaalkay Iidle. Aan run ahaantii ani ma aqaanin ninkan daraamihiisa waxay usoo laalaabato. Waxaa ogaa soonkii hore, sanadkii hore, soonkii hore ayaan ogaa oo daraamo uu naga dhexeeyey walaalkay. Gadaal dambe waa iscafinay, waxaan noqonay saaxiibo kale, wanaag uu ka dhexeeyo, ixtiraam uu ka dhexeeyo, maasha Allah. Waa aragteen gurigiisa markaa tegay suu iisoo dhaweeyey, wiilkiisa yar maaragtay adeer uu ii lahaa ade. Anyway, gadaal dambe maasha Allah saan shalay walaalo u ahaynaan kusoo noqonay oo wax caloosha isugu hayna ma jirin. Labada dhinacba waa issaamaxnay, waa isku faraxsaneen. Waxaa dhacday hadda gabar joogta Kenya joogta oo run ahaantii ani aan isu dhownahay, markii la dhaho wada dhalasho ahaan, adi familka ah aan isu dhownahay, familkayga micnaha ah. Adigoo iska dareemi kartaan famil haddaan ku dhaho, qof hooyada ay aabaha dhalin keliya familku maa mogti, familku waa ballaaran yahay. Qayb ka mid a familkayga ahayd gabadhaas Kenya imaaday. Marka qof Kenya ku cusub waaye, intuusan maaragtay xanuunkan bilaabanay ahayd. Ninkaasaa ku xiray airportku iga soo waday, maasha Allah. Waxaan dhahay meeshaas meeshaas meeshaasaa la dejiyey gabadha, waxaa loo qorsheeyey brother. Marka waa kaasaa gabadha walaashaa ii sheeg, maxaa la yihahdaa, hadday magaaladaas wax uga baahato kusoo qabana, iidan iska baro bes. Gabadha lambarku weydiiyey, waa siisay. Dee qof asxaan u galay oo markay imaanaysa soo dhaweeyey waa moogtahay. Bes waxaa dhacday adi hadda maalin dhexdaasa inay gabadha isoo wacdo ee igu dhahdo, ani waxaan ka harsala ahay abuu yarkii fanaanka ahaa Iidle, Iidle Yare. Waa qoslay ani isla markiiba, waa qoslay because Iidle waxa uga bartay aa jirto, Iidle wax ani aa uga bartay aa jirto oo nafsadiyad ahaan aa u aqaano. Ase ahaantiisa ani waxaan ku aqaanaa kaftan, inuu kaftamo, wuu kaftan badan yahay, laakiinse in gabar oo maaragtay uu ku gardarooday iyo waxyaabaha qaar saqajaanimaana Iidle kuma baran. Waxaan ku aqaanay ma ahan dabeecad ahaantiisa saa ani ka arkay. Bini aadam waayo dee, maanta haddaa wax tahay beri ma noqonaysa, inuu isbedelna way dhici kartaa. Gabadhii Iidlaan ka harsala ahay markay tiri, waa qoslay ani, macquul maahana dheh, waa qoslay. Markay ani saas ugu dhahda waa qoslay. Waxaan dhahay wuu iska kaftan badan yahay ama wuu ku dhibaya, uu kaftamaa maahane dhahday. Waxay dhahday maalimahan dhan saanuu sameynayey, qoraaluu iisoo qoray. Markuu qoraalka iisoo qoray uu ii sheegay, waa ku rabaa dhaano u sheegay. Waxaan dhahay gabar maaragta xaas ahay, gabadhana xaas waaye, qof dibadahan soo jiro aa qabo oo asna familka ah. Waxay tiri marka ani waxaan ku dhahay gabar xaasa ahay, wuu iga aamusay, taas igamuu harin, intaas igamuu harin. Wuxuu sameeyey in markasta uu isoo waco, Qofkii like si kasta wax waa uu sheegay, qof quusanaya maahane dhahday. Kadib waxaa dhacday dhahday gaarigiisa intuu soo qaato gurigayga hortiisa inuu imaado. Adi waxa suu ii sheegay waqti badanaa meeshan taagnaa uu dhahay oo uu gaadaya inay iyada ee soo baxdo. Waxaa dhacday dhahday marka ani soo baxa uu qabtay, uu igu dhahay inaan kula hadlaa rabaa, dhinacaan istaaji. Waa istaagay dhahday, waa ixtiraamay. Kadib wuxuu ii sheegay uu igu dhahay ani maxaa igu diiday, maxaa la yihahdaye, waa kaa helay, waa qurux badan tahay gabadha, maasha Allah way qurux badan tahay, waa kaa helay, maxaa ani igu diiday? Ani waaba kuu sheegay, waa lay qabaayaan ku dhehee, see ani iga helay qof oo la qabo, qof xaase se iga helay, macnaha waaba la iqabaa aniga se iga helay. Kadib ninkan wuxuu isku dayey in adi uu isku dayo in maskaxdeeda uu xoogaa ka caqli badayo isku dayey, hadaluu ka dabageegeeyey, uu la murmay. Waxay dhahday abo ani waa kuu sheegay, macnaha wuxuu raadinaya inay waxyar soo dabacdo oo ayadoo la qabo ay ka ogolaato ninkaa inay xiriir la sameyso. Dhan kastuu u maray, war anisaan ah wax kasta hoostaa soo dhigaa, waa kaa farxinaa, murug ma dareemaysa, hebelow hebelow, kan waa inta ka dhac, kan ka dhac, si kasta waa u adkeeyey. Kadib wuxuu sameeyey dhahday wuu is xanaajiyey, wuu xanaaqay, eray asoo ganuunacayo, eray aan munaasib ahayn igu dhahay aan ani xitaa rabin intaynaan ka sheego. Sidii uu ku baxay. Marka waxay ugu tiri gabadha CKO, midda kaliftay in aanay hadda arrintan banaanka ah kugu soo dhigaa waxay tahay hadduu intaas igu sumi lahaa waxay ahaa lahayd bini aadan waaye, hadduu qof wanaagsan uu arkayo uusaan sameeyey waaba ka aamusi lahay dhahdee. Midda ugu daran oo adi hadartaan ani kugula soo xiriiraa waxay tahay ninkaa markii saas ee dhacday oo aan runtaa u sheegay oo asoo xanaaqsan uu baxay kadib, ninkaa magaalada wuxuu ii geliyey qoftaas afka hore waa camal, qoftaas waa laga daadsan karaa uu magaalada ii geliyey. Taasaa kaliftee dhahday ani marka inaan adi kula soo xiriiro. Marka walaalkay Iidlow, ani kuguma ogeyn fudeedkaas, kuguma ogeyn qof sharaf leh, cizi leh, bulshada dhexdeeda meesha hadda uu degan yahay aada looga wada yaqaano, oo gabar aan foodeyneynin, oo gabar saqajaannimadaas aan ku sameyneynin. Marka saaxiibow, arrintan anima igu xumeynaysa aa samaysay? Ani su-aasha isweydiinta mudan hadda aan u baahanaa waxay tahay arrintan marka adiga anima igu darnaanaysay aa samaysay? Haye, warka isiiya, warka isiiya, saa u jeceshiin lee la isqabsado, la isjafo, yaa in la isjafo oo la isqabsado saa u jeceshihiin. Yaa bishaan bisheedii aa la joogaa, macnaha bishaan bisheedii ay ahayd, macnaha hadda waa rabi lahaydeen sheekada inay dhab ahaataya, sheekadaa inay dhab ahaato waa rabi laheedeen oo isku dhidhiibtiin aad dhahdiin ha ilama arkino, ha CK familigiisa mid eh oo ku qabtay qofka ama teedku u furtay, waa la qabay, jaqay uga dhigtay, CK ka hadlaya soo fadhiistay. Waa ogahay aad u jeceshihiin in arrintan dhab ay tahay hadda aan ka hadlaayo, laakiin dhab maa, waxaan prank waay. Laakiin idinka aad aa u jeclaan laheedeen arrintan oo dhab ah iyo Iidloo soo fadhiisto oo soo jawaabo. Ani waxaan kuu sheegaya walaalkiisii yaa ma joogteen le walaalkay Iidle intaa ka salaamaya. Arrintaana prankii ahayd. Anoo halkaan fadhiyo, halkaan anigoo fadhiyo waxaa mobilkayga macnaha aan ka arkay sanad ka hor inuu ila share gareeyo, macnaha sanad ka hor maanta meesha aan joogay inuu ila share gareeyo. Dhag wixii igu soo dhacdhacay inaa prank idinku sameeyay ee iga tustay, macnaha soonka iga tusay, igu qaata. Walaalkay Iile, adana waxaa ku leeyahay Ramadaan mubaarak meel kasta adduunka ka joogto. Waa kula socdaa, Snapchatkaagaa daawadaa, aad iyo aad iyo aad iyo aad ay igu qoslisaa. Meel kasta adduunka joogto waxaa ku leeyahay walaalkay Ramadaan mubaarak. Aryaa CK Family, idinkana raalli ahaada. Haddii aad soo samaysid Ramadaanta inta lagu guda jiro riwaayad qosol leh, waxaad igu soo diri kartaa Instagramkayga.
قرب رمضان واحنا سوا وفي نفس الميعاد، يا رب نصوم سوا يا رب العباد.
عجل عجل يا رمضان،
أنا نفسي محتاجة حنان،
أبكي في ليلك وانهل خيرك، خدني في حضنك يا رمضان. بقدوم أهنيكم
انتو أهاليكم،
ربي يبلغكم،
ربي ربي بلغنا رمضان.
ربي
قرب رمضان واحنا سوا وفي نفس الميعاد.
يا رب نصوم سوا يا رب العباد.